Bulshaweynta reer Berbera iyo taageerayaashayada cadceeddaa noo taagnaa een mar qura ciilin. Waxaan ahay, magacaygu waa Xildhibaan Saado Jaamacaadan, astaantaydu waa gaashaan, gaashaanna waa garanaysaan. Inay igu codaysaan baan doonayaa. Reer Saaxil oo dhan baan cod ka doonayaa. Anigu waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa reer Saaxil oon idiin sheego inaydin dooran dad magaalooyin kale idinkaga soo guuray. Annagu waxaanu nahay reer Berbera, dareenkiinaan ognahay, kulaylkaannu ognahay, dhibtaannu ognahay, Berberi waxay tahay baanu ognahay. Waxaannu doonaynaa inay fartiina noogu hiilisaan. Waxaan doonayaa inaan golaha wakiilada aanu Saaxil u matalo bulshadayda Saaxil, codkiinnana ay igu deeqdaan. Waxaan qaban doonaa inaan xeer dejinta, insha Allah, baahiyaha aasaasiga ee waxbarashadu u horrayso, ee caafimaadku ku xigo, ee arrimaha bulshadu ku jiraan aan u curinno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Haddaan Saaxil waxba ugu jirin, haddii Ilaahayna geeyo kuraasida baarlamaanka, u ansixin mayno, farna u taagi mayno. Idinkaanu idinla dareennahay baahida Berbera iyo dhibaatada jirta iyo wadala'aanta iyo burburka iyo dakhli la'aanta. Waxaan doon wax badan inaan idinkala qabto. Waxaan doonayaa reer Saaxilow, anagoo aan idinka doono idiin soo shaqo tegin oo ogtiin intaan idiin shaqaynayey ean tabarucaadka ugu shaqaynayay civil society-ga ama arrimaha bulshada, inaad codkiinna igu deeqdaan oo isiisaan haweenka, dhallinyarada, cid kasta oo reer Berberaaba codkiinaan doonayaa inay siisaan haddii Ilaahay idin gaadhsiiyo oo fartaa igu helisaan. Saaxil waa 230 sanduuq. Waxaan ka doonayaa inay codka laygu guro 230-ka sanduuqba cod baan ku leeyay bismillaahi karin. Aad baana u mahadsantiin.